Haade codkeedii ayadaa fadhida, alwaax ma aha, qof caadi oo jalbaab wato bili aadan oo hadlaya weye.
Haye.
2023gii bay arrintu ahayd.
Waan garta.
Waxaan ku idhi, hadday dhacday xataa ifan inaad nala tashatay ahayd, waa ku aqli celin lahayn, waa ku waanin lahayn, walaal baanu kuu nahay, waa degdegtay, waxaana waa lagugu soo garaangeliyey, waa dareemaya aniga in lagugu soo garaangeliyey, waa dareemaya. Marka waxaan dhahay gabadha waxaa igala muuqatay, gabadha waxaa igala muuqatay, Ramadaanna way ahayd, diif, sababtoo abti markaad dhex geshid bad aana adigu ku qusaynin, balaayaa kugu dhacaysa, diif baa ku gaaraysa, waxa weeye si waad u walwalaysaa, sibay ila noqotay. Waxaan ku idhi waa Ramadaan baan ku idhi, waana 1 saac 58 daqiiqo marka ii timid, waa bacdulmaqrib.
Waan garta.
Waxaan ku idhi horta gabadha aan order u dalabno cunno ah ee anfacey waxaa kuu sheegayaa gurigayga iyo guriga aad leedahay waa iskugu kaa mid, walaalaan kuu nahay, walaashay walaashaa weeye, kan ila dhashay waa walaalka, waa ku gacan qabanaynaa. Waxa weeye maanta hadday ifan wax kugu dhacay, ma tihid wax maanta dhulka dhintay naftu ka dhacday ma tihid. Waxaas
Sagalay habo waan daawanay videoga.
Ukaadi, ha dhamayso, ha dhamayso, hanadow, su'aalaha hadhow dib qaadan.
Maye hal su'aal maye booskaa ku saabsan baan weydiinayaa. Habo, waxaan daawanay muuqaalka aad soo dhigtay TikTokaaga. Barbilowga markay kuu soo gelayso iyo kulli waa aragnay, laakiin hadda gadaal markaa ugu noqday muuqaalka, haba, waxaad moodaa inay xoogaa ka yar maqan yihiin iyo tegitaankii markay ka ambabaxaysay, labadaba inay ka maqan yihiin. Taa maxaa kaga jawaabaysaa, habo?
Waa soo dhigi karaa wixii, ma ogtahay, waa 10 minute ka badan buu noqday. Markay baxaysay waxaan u sameeyey, mataqaanin, markay baxaysay waxaan u sameeyey, waxaan dhahay fiiri, wiilka aniga i qaba wuxuu leeyahay maadaama aad baxaysid, waxay tiri waxaan aadayaa Nasri Garden meel la dhaho, inta taqaanaa taqaano Nairobi, waa afkeeda. Wuxuu yiri waxaan kuu dalbaynaa Bolt ee dumar ah si calaashaan, ma ogtahay, qof dumara markuu ku wado iyo nin markuu ku wado waa different, waa kala duwan tahay.
Haye.
Bes laba gabdhoodoo ila dhashay baan ku daba daray oo iri amba bixiya inantaa ilaa tagsiga aad ku hubsataana ha ka soo noqonina. Waa soo bandhigaya, waa soo bandhigaya.
Haye.
Marka hawshu abtiyow noocaasay ahayd. Waxaa ii xigtay marka waxay tiri waa su-aasha aan ku weydiinayo hanadow, waxay tiri habar yar, waxay
Haye.
Habo.
tiri waxaan ku weydiin rabay maxay? Su-aal baa ku weydiin rabay. Haa, su-aasha aan ku weydiinayo waxay ahayd waxay tiri markaan baxo sagalay life baan kula soo geli doonaa, mise maysan dhihin oon wax walba ku sheegayaa?
Sax.
Ma dhegaysatay mise maadan dhegaysan hanadow?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Haddaa muuqaalka dhegaysato.
Haa, waan dhegeystay, ha aad weyn codka si fiican baa loo maqlay.
Waxay tiri habar yar sharafay, fiiri, Xamar baa laga soo wacayaa, Xamar baa laga soo wacayaa, meel walbaa laga soo wacayaa, magaalada laga soo wacayaa. Fiiri, waxay tiri aniga safety baan ahay, guri gabar walaasheeyaan ku jiraa. Waxa weeye fiiri, askar waa la handaday gabadhan, dada soo wacaya. Babababa, waa dareemi kartaan.
Haye.
Waxaan ku yidhi wax lagaa qaadi karo oo Ilaahay abuurtay ma leh, qof aan dembi kalina dembi ma raaco. May maqlaysaa?
Aad weyn.
Caadi iska dhig, waa ku caawinaynaa, walaasheen macaan baa tahay. Okay, waxay tiri
Waaye isagalay abti ma dhamaysatay mise waxbaa ku haray?
Abti oo mid Sagal abtigeeda hal waxoo kalean kaa dabageynhayaa. Shalay Daahir Calasow iyo wiilka la dhahay Rebecca Calasow waxay ku ballameen inuu Daahir Calasow keeno proof caddaynayso inuu gabadhaas ku dalbaday niman.
Ah. Sax.
Meeshii uu proofka keeni lahaa wuxuu sameeyey gabadhii buu meesha soo saaray, libaaxyaa lagu garaacay, saas baa lagu kala tegey. Wiilkii wuu baxay, wuxuu tegey qolka gabadhan la dhahahayo Hani Barent. Wuxuu yidhi aniga proofkii waan u fadhiyaa, proofkii aawe? Wiilkii waxaa la yidhi waxaan dhib ma lahan, soo dego, hoos baan ku dhammaynayna, WhatsAppkaan ku dhammaynaynaa, soo dego kaalay, adigii iyo gabadhii Daahir Calasow baa la isku kiinkeenahayaa.
Yaa leh hadalka WhatsAppkaan ku dhamaynaynaa?
Waxaa dhahay Daahir Diini baa la soo daray. Daahir Diini wuxuu yidhi aniga waxaa isoo diray Daahir Calasow, Sheekadan waxaan ku dhammaynaynaa WhatsApp, adiga iyo gabadha iyo Daahir baa isku kinkeenhaya, Daahir Calisow meeshaas baan ku dhammaynaynaa.
Haye.
Marka adiga bal qof aqli waxaa tahay uka aqligiisa kaamil yahay, gabar nin uu niman ku dalbadoo la kufsaday see WhatsApp lagu geynahayaa? Bal taas adigu ii sheeg.
Okay, intuusa kaaga jawaab, fiiri abti, hawshii aan kuu dhammeeyo.
Waxaa ku
Gabadhi waxay tiri, Fiiri, gabadhi waxay tiri muuqaalka kaameradayda way ku jirtaa.
Dhamee abti.
Habari macaan, aadaa u mahadsan tahay. Marka aan babaxo oon meesha tago, Nasri Garden aan tago, waxaan kula soo geli doonaa video, wax kastana waa sheegaya. Calaashaan sida ayada waxay codsatay in warkaan oo dhan la damiyo. Warkan fahmaysaa? Muuqaal baa soo gelaya, saasaan aan kusoo wada meesha kusoo fulayna. Okay, aniga marka waxaan soo furay waxa isla markii, fiiri, isla markii gabadhan hanadow, gabadhan waxaa la yiri muuqaalka ay duubayso ee qori baa dhakada looga hayaa, xabad baa lagu hayaa gabadha.
Videoga xalay ayaa soo gelisay.
Haa, maxaa kuu caddaatay? Gabadha waa soo bandhigee, ma gabadhaas ma jujuubnayd marka wax nala duubaysa? Allaa kugu dhaariye.
Fiiri, inkaadi miya Cabdiyow, annaga Ilaahay baana dilaya, cadaaladda ku dhimanayna. Muuqaalka haba aniga gurigaaga waan imaaday hadda ka hor, si fiican baan garanayaa meesha laga soo galo iyo fadhigii kulli. Si fiican baa usoo dhaweyseen, order baa u dalabteen, weliba ninkaagu dalbayey. Si fiican baan u arkayey codka iyo wax walbana. Dee mataqaanaay, annaga cid lacag nagu siinaysa ma laha inaan qof dambi dusha ka saarno, ma fahanti? Qofna xaqiiri mayno xuquuqdiisa. Si fiican baan habar kaa arkay muuqaalkaas, waxaan dadaada iyo odaygaa si fiican buu la hadlayaa, adiga laabtaas gelinaysaan, dadku waa daawadeen. Taa markan ka nimaadna habar, adiguna waxay dadku badanaa dadkan eed lagama waayo, waxaa lagu eedeynayaa muuqaalka bar baa ka maqan, adigana waad soo bandhigi doontaa.
Fiiri, Su-aashaas waxaan rabaa, waa sax. Wuxuu yidhi aniga ja almost waxaan soo galay abti markaan gabadhii nabadgelyo ku bixinay oo nabadgelyo nooga tagtay oo si wanaagsan aan ku kala tagnay oon wada cashaynay. Meeshaa lagu wada cashaynaya xataa gabdhaha walaaladay ah iyo ninkan dumaashigooda xataa waa wada cashaynaynaa, oo waxa waaye dad caadi ah oo caadi u dhaqmayaan ahayn, inama islihin siyaasad iyo balaayaa dhici doonto oo waa lagu qiyaamayaaye. Waxaa dhacday
Iloobo kale inaan sheego, qolol baa inta la yiri dadkii soo furtaa, waxaa la yiri Sagal Soomaali iyo kuruugeeda weeyaba waxa kufsiga ka dambeeyey. Sheekadii Daahir Calasoona waa laga soo wareejiyey, kii kaleeto Rebecca Calasoona waa laga soo wareejiyey.
Haba su-aalaan ku weydiinayaa, waxaa la dhan waan iska garanay.
Maya, intaada su-aasha i weydii, fiiri, waxaa ii xigtay qolkii markaa soo furay, wuxuu yidhi Soomaaliyey, waa Daahir, Daahir wey, Soomaaliya isku imaada, war degdega oo Kenya ka soo dhacay. Waxay warka degdega ah hadda waa saas. Sagal waxay afduubatay Anfac, wararkana soo gaarayana gabadhii waa la jir dilay, meelaana lala galay hadda day.
Saas baa laga soo bar intay dadka tustay.
Xaqu feeruhu ka dilaacaayay. Gabadhii intay ishayn weyday baa qol nin Cabditaajir la dhaho oo Mareexaana oo aan saaranahay wac isku soo siisay. Waa gabadhii afduubnayd, moogtahay?
Haye.
Waaba ta ila googoosatay, waa ta i caysay. Anigu ku cayn maayaan ku iri, gabar walaashayaa tahay, inaan kugu xadgudbo ma rabo, kumana caynayo. Keliya wixii Ilaahay ila ogyahaan sheegay, hana xanaaqin. Hawshiisay saa u maraysay. Galabta waa ta isrogtay, waa ta la yiri haa, aaway, dhulka ha la dhigo, adduunya ha lagu baxo, Sagal aragtida ha lagu dilo. Ha yaa aniga aragti igu dili karaa aan Ilaahay ahayn? Ma igu dhuusaysaan aniga? Aniga iguma dhuusi kartaan adeer. Waxaan ku dhahay korkaygana saa uma taaban kartaan. Waa 10 sano oo xariga ninkii waxaan ku idhi saa jir aan leeyahay u taabta ama
Hadda waxay fooda inugu hayaan. Aniga waxaan aaminsanahay, anigu horta wax walba ma aamino social media, aad baan wax badan u fahansanahay, laakiin qofka tiimkayga ee asxaabteyda ila mida borigiisaan garanayaa, waxaan garanayaa asaamihiisa. Ilaahu madaxaad sheegtay meel kastoo loo duuba iga dhuuban maayo. Marka aad eegtay videogaas, aad gabadhana eegtay, dadka qaar waxay leeyihin videogan waa Ethiopian. Astaamaha qaar oo dumarku mataqaanaa ay isku garanayaan baa jira, maadaama intaa wada shaqaynayseen.
Arkay dadku qaylinaya oo Anfac qayladeeda ah, laakiin aan wejiga lahayn, laakiin niman wejigooda lalahayn oo futooyinku qaawan yihiin baan arkay anigu.
Bas baa arkay miyaa? Labada soo diraya eeg iminka.
Sagalay waaya, Sagalay, abti, horta waxyaaba badan baa jira. Horta waad noo warrantay se wax u jiraan baad noo sheegtay, si aad wax u og tahay baad noo sheegtay. Horta Ilaahay baa xaqiiqada og.
Ilaahay.
Intiina meesha saaran iyo inta dhulka saaran. Kiiska wuxuu ahaa kiiska Srilanka la isku kufsaday. God baa Anfac laga soo saaray, ayadoo wada dhiigaysaa la soo celiyey. Number one, waxaa idiin hayaa inaysan Anfac ay u baaqatay tahriibkii iyo balaynka ay rabtayba baasaboor la'aan ay ku safarto. Ma fahmaysaan? Oo baasaboor annaga haddii nala sii farfaro oo nala faro oo nala faro oo nala faro, waxaa naloogu tegayaa balaayaa naloogu tegayaa. Ka nala farfaro balaayaa naloogu tegayaa. Number one, waxay u baaqatay baasaboor la'aan, baasaboor Soomaaliyaysan haysanin oo ay rabtay inay ku safarto. Waan soo celinaynaa Soomaaliyay, kaca. Timihiina ragga way ka xiireen, aadna waa loo jir dilay, xaaladuna waa barakamalay. Lacag 11,000na waa laga rabaa. Okay, aniga waxaa keenay inaa guud ahaanba Kenya aysan ka bixin Anfac oo xaqiiq ah oo soo caddaatay. Waxaa keenay number two in Anfac ay timaha bil ka hor iska xiirtay. Number three, in number three inaysan waxaan wax ka jira aysan lahayn oo gabadhan yartaa la halaagay. Intiiba way soo caddaatay. Dad kaloo ehelkooda ah, wax isku dhow, Soomaalidu waa wada sirdoon. Waxaa soo baxday
Oo uusan kufsigaba jirinba, kufsigaba uusan jirinba.
Maya, fiiri, in maxay tiri? Kufsigu waa 2023. 2023 marka halkay joogta Anfac? Soomaaliyay joogtay. Inta waxay joogtaa Kenya bilo tirsan bay joogtaa. Fiiri, bilo tirsan bay joogtaa. Soomaaliya waxay leedahay maxkamaday leedahay caalami ah oo dadka lagu maxkamadeeyo. Kenya waa meel ruul adag, waa meel sharci ka jira oo layskuma dhuuman kara, adeer. Marka 2023 kiiska intuu kugula dhacay, Anface? Soo bandhig.
Adigana Goor bay kuu sheegtay, abti? Adigana goor bay kuu sheegtay arrinta kufsiga? Ma jirtayse riwaayad kufsiga oo aad wada dhigteen?
Maya, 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 wax kufsiyoo lala dhigay maleh. Inantan riwaayad kufsiyana kuma jirin. Filimaanta qof walba position buu leeyahay, laadarad bay ka ahayd. Habka ay wax u jilaysayna waa la ogaa. Iminkana wuu socdaa. Caawa day, caawa ugu dambeysaa, qaybihii ugu dambeeyey uu socdaa. Waa intay Sri Lanka tagtay, la baaba'shay, la gubay, dhiig baxday, waxaan oo dhan filimadii weli maba dhammaaninba, meeshay qayb qayb uga baxayaan.
Duubay.
Okay.
Anfac.
Aalaha idiin sheegay dhan way rumoobeen, way beenoobeen. Wixii dhan oo aniga aan la imid hal xabo oo beenoobay ma leh. Safarkii waa been, dhiigbixi waa been, madaxii la xiirtay waa been. Marka maxaa aniga laygu haystaa? Aniga inanta target kuma ihi, laakiin wixii dhacaan sheegay.
Waaye abti, adiga horta wax lagugu haystaa ma jirto. Keliya waxa ay dadku rabaan inay ogaadaan kiiskan adigu xaggee baad ka soo gelaysaa?
Soomaali jacayl. Waxaan is iri bahashan ninkan uu soo dilindileeyey iyo buuqan iyo dhibaatadan, sagalay, waa bil Ramadaane. Arrintan hadday qof walaalkaaya ku dhici lahayd ama adig kugu dhici lahayd, qofkii maanta inta Ilaahay dartiis wixii jira u sheegay inta soo fadhiisto, wixii aad dareemi lahayd adba waad garanaysaa. Wixii arrintan ka jira islaamnimo u gal, islaamnimo u sheeg. Waa la diiday, soo ma ahan? Aniga futada la fuulayna ma lihi, futada la fuulayna ma lihi. Aniga ninka futada qaawanee wax fuulayna ma ihi. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar direedna waan ahay. Bannaankaasaa ka marayaa. Ninkii isfuulaya ha isfuulo, tii la fuulayana ha la fuulo.
Arrinta sagalay, abti.
Ani su'aal dhegeysa, dhegeysa. Cabdi, dhegeyso. Waa su'aal muhiim ah, shaqo ku jira, dhegeyso.
Warnoo muhiim
Waa su'aal muhiim ah, wallahi waa su'aal muhiim ah, hore loo dhihin. Wallahi muhiim.
Wareedhe Deeq, wareedhe Deeqow, inaadeer.
Waa hal kelmadda ma hadlaayo.
Inaadeer, waan fahansannahay meesha u socotid oo kaadi, inaadeer. Annaga qasine hawsha, naga qasine. Qarshac lalama soo galo, hawl baa socota.
Hadal, wallahi ku dhegeyso, waa hal kelmad oo muhiim ah oo dembi ka dhigaysaa. Dhegeyso, dembi waxay saaraysaa wiilka. Anigu wiilka uma qabo. Dhegeyso, dembi ay saaraysaa wiilka. Waa hal kelmad keliya. Gabadhan Dhegeyso, dhegeyso.
Soco.
Anfac 2023gii TikTok bay soo gashay ayadoo ka dacweynayso wiilkii qabay oo ah ninkan leeya wuu kufsaday ama wuu ka dambeeyey, ayadoo dhahayso meherkaygii isii. Kadibna way aamustay. Kufsigiina waxaa leeyahay 2023 uu dhacay. Maxaa aamusiyey? Ma kufsigan baa aamusiyey oo asaga gabadha aamusiyey? Maxay tahay? Maxaa kulmiyey?
Sagaley, su-aasha anigu aan ku weydiinaya, abti, waxay tahay hawshani adiga kumaysan khusayn, adiga markii hore laguma soo eedayn, adiga laguguma dheganayn. Hawshani adiga hawl Soo gashay ma ahayn. Sagal baa dembi geysatay lama dhihin. Xaggee baad hawshan iyo kiiskan adigu aad ka soo gashay? Aduma waxaad ahayd caddayn raadin, xaqiiqa sheeg, qaab nooceeyaad u soo gashay hawshan?
Okay, abti, waa kaaga jawaabaya, waa su-aal qurxanna. Anigu horta number one, gabadhan Kenya joogtay yay la shaqaynaysa, abti? Anfac yay la shaqaynaysa?
Anfac tiim bay kula ahayd.
Okay, waxaa badatay markay Anfac ay tiri dhibaata ay gaartay, waxaa badatay riso ah "Sagaley, maxaad ka og tahay?"
Sax.
Su-aalihii "Sagaley, maxaad ka og tahay?" Okay, dib baa iskugu Ee dadkii waxaa nagu hadda YouTube-kayga caawa muuqaalada daily bay u baxaan.
Yaa ku weydiiyey su-aalaha? Fiican.
Habeen walba u baxaan, abti. Commentigi oo dhan su-aal buu noqday, commentigi oo dhan su-aal buu noqday oo social mediaha ah.
Waan gartay.
Meesha aan xag dhignaba messageyaa naloo soo dirayaa, "Gabadha maxaa ka og tihiin?" Okay, waa isku dhufsaday ani, waxaa isku dhufsaday, waxaa dhacday, abti, arrin waxaa jirta. Anigu horta waxaan la yaabanahay waxa candhada la iisoo hoos dhigo. Waxa weeye dhibaatada ugu badan qofkii waxaan ku iri aniga raba inuu imaagaba qaybta hoos uu qofku ka dhiban yahay. Marka caadi u hadlo, gabar ba caawa u saarnayd Daahir qolkiisa. Daahir ma aha kaas, waa dameere. Waxay tiri Sagal 5 sano ka hor, maya, Sagal last year baa waxaa dhacday sanadkii hore ay shan nin oo ninkeedu ka mid yahay ninkeeda
Ha ha
waxay iigu diyaarisay qol gurigeeda, iigu wacday.
Waay.
Dhegaysa.
Waana adiga.
Waa aniga. Qofka bini'aadanka ah, qofka raba inuu sumcadaada ku tunto, magaca, abti, waa qaali, munaasabka iyo wejiga iyo bulshaduna waa qaali. Qofka raba inuu kugu xaarana waa laiska fogeeyaa. Waxaa dhacday Waxaa dhacday Daahir Calasow in adeertiis inay aniga ila shaqayn jirta oo ii shaqayn jirta aniga.
Ayay ku socdaabo.
Warkayga fahma. Gabadhaas Ilaahay dartiis baan walaalo ku ahayn. Adduunyada Ilaahay qofka kuugu dhow oo ama shaqo wadaag aad tihiin ama kuugu dhow baa dadka loo adeegsadaa. Daahir Daahir shaashadu i saartay ayadii gruubkii aniga dhan, gruubkii aan ka shaqaynaynin oo aniga noo wada aan isku gruubka ahayn baa dab horta la suray. May maqlaysaan?
Aada u weyn.
Dab markii la suray, gabadhan ja information Daahiray la leedahay. Anigana ninkaas waxaan ku necbahay musuq maasuqa iyo
Anfac baa waxay daahi waxay la
Anfac ma ahaati,
xidhiir.
War waa gabadh kale, way hurdaa miya?
Seven
Cabdi tahay.
Waa gabar ina adeertiisa. Ninkan meesha laiiga celcelinaya idiin sheegaya, ninkan meeqa dhibaato aniga ii geysta. Ninkan aniga meel ii maru la'yahay. 7 bilood ka hor baa inan aniga ila shaqaynaysa.
Sagale, sagale, abbaa, hal kelmadaan ku dhaho. Na adiga qof bila'aadana saa doontaa u kaaday, saa doontaa qof kaarta madaxa uga istaag. Naasaa qof kuuma fiiri karo. Daahir Calasow iyo sinjigiisaba anaa madaxa bad kala dhacay. Hadduu Holland joogo, ma garad? Wallaahi kuwa ree Maxamedkaayo xeraala joogo haddeerta abaarta ay wada keentaan wallaahi laynaya. Runtaan kuu sheegaya. Na adiga day sheeqa aawal ah kuu ooli intaad dhehaysa asxaan sameey baa shar kuu timid oo adiga in lagu aflagaadeeyo, adiga Daahir Calasow ku caayo, Daahir Diina ku caayo, mid xunoo xawaadlaa aa hadalkayga dhammaysto, mid xunoo xawaadlaa aan Deefow iyo Kabxanley
Ha dhamaysto hadalkiisa afhayeenku, hadalkiisa ha dhamaystee daaye.
Deefow iyo Kabxanley, mid xawaadlaa aniga day meydkooda intaan 200 oo nisaa u laayey webiga aan ku gura xala xawaadlaa baa qolka Daahir Calasow kaa caynayay. Daahir Diini oo naag miduu hadda Telegramka taalla qaawan guursaday oo aabba ii soo celi ka dhacay, walaashiisna Garacad lagu xoogay oo annaga ognahay. Daahir Diini afiijoole baa ku caynayey, Daahir Calasow baa ku caynayey dhibaataas.
Marka afhayeenkow, ma waxaad leedahay Sagalay hawl aan kuu oolin baad asxaan ahaan u soo gashay?
Intay dhahaysay asxaan sameey wiilka hadda fiiri,
Meegisi dee meesha saarana 20 daqiiqa saaranaya hadal.
Waa ku baraya rabsha ada waa ku siinaya. Abti, su-aal baa i weydiisay, maxaa barnaamijkan kusoo dhexgeliyey?
Saxabti. Saxabti.
Waxaa barnaamijkan, abti, soo dhexgeliyey Lama socotid adiga. 7 bilood ka hor buu ninkan ila dagaalamay, Daahir.
Daahir Calasow, waa gartay.
Yes, abtiyow, aniga maadaama annagu aan group.